Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu meesha noogu damiyo. Qaraabadana waxaan ka codsanaynaa inay si walaaltinimoa u hadlaan, in caatifada la dhaafo, in xamaasadda la dhaafo. Dadkan waa isku dad, meelay kala tagaan ma leh. Ilaahay isku meel ka dhaliyey, ilaah isku meel makaniyey, ilaaha diris ka dhigay, ilaah qaraabo ka dhigay. Codsi duqeed waa waxaan idinka codsanaynaa xaajadiina inay noqoto xaajo walaal.
Nabadoon Mukhtaar Axmed Maxamed oo maanta u geeriyooday rasaas ay ku fureen maleeshiyaad hubaysan xilli uu tuulada Cadow Uul u fadhiyey kulan nabadeed, waxa uu door weyn ku lahaa dadaalada nabadda iyo dib u heshiisiinta ee ka socda gobolkan Shabeellaha Dhexe. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxa uu kaalin weyn ku lahaa kala qaadista maleeshiyaadkii ku dagaalamay qaybo ka mida gobolka, heshiisyadii xabad joojinta iyo in dadkii barakacay dib loogu celiyo guryahoodii. Maalin ka hor mar uu ka hadlayey muhiimadda nabadda iyo in lagu wada noolaado si nabadgelya, ayuu sheegay in qof kasta looga baahan yahay tanaasul si nabad buuxda loo gaaro.
Annagu waa jeclaa, ana dub Celi Muuse ahay, waxaan jeclaa waxaan inay dhicin, laakiin haddana Ilaahay agtiisa waxay ka caarab lama celi karo. Waa ka xunnaa. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawac Allah bogsiiyo, inta dhib gaaranna Ilaah u boga dhayo. Waxaan rabaa maanta inaan ku baaqo, baaqaygana waa duq Celi Muuse, ma aha jufoos iyo jufoos. Waxaan rabaa inaan ku baaqo Celi Muuse inuu xabadda dhigo. Walaalaha Celi Muuse waxaan u sheegay, xabadda dhiga. Waxaad dilaysiin walaalkiin waaye, waxaa aad gubaysiin walaalkiin waaye, waxaa xoogaysiin walaalkiin waaye. Waxaan ku mahadayna horta walaalaha Ilaah na siiyey oo noo soo gurmaday. Annaga waa isqabo weynay, waa isceli weynay. Annaga wax badan xawilay inay waxaan agteeda dhaafin, laakiin Ilaahay qofuu dili rabo qof cayma karta ma laha. Waxaan ku sabray muslimiin aan ahay, wixii Ilaahay qoran inay dhacayaan. Hadda alxamdulilah Ilah naga keenay meeshaas. Waxaan rabnaa xabadda inaan joojino. Nin kasta oo maqlayo Celi Muuse waxaan ka codsaa inuu xabadda joojiyo waqtigaan laga bilaabo. Lambar laba, waxaan rabaa ciidamada walaalaha ee beeraha oo labada ah ku jiro inay ka baxaan, yeelaan dhaqankooda walaalada inay yeelaan. Nin kasta wuxuu u socdo waa walaalkiisa, wuxuu guwaa waa garabkiisa, inuu maskaxda soo noqoto, aqliga inuu shaqeeyo. Waxaan leeyahay dadkana saa walaalaha saas nimanka dhalinyaraha waxay guwaan walaalkood waaye, inay ayna dib u laabtaan. Dadka walaalaha ee dadkeenna ah ee dhibaatooday ee qaxay ee meelaha ku jirna waxaan ka codsanaynaa inay dib u soo laabtaan, ay ku soo laabtaan dhulkoodii. Dadka waa dadkoodii, shaydaana ka dhex shaqeeyey, isma nacba, waa ehel, waa qaraabo. Waxaan ka codsanaynaa inay soo laabtaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu meesha noogu damiyo. Qaraabadana waxaan ka codsanaynaa inay si walaaltinimoa u hadlaan, in caatifada la dhaafo, in xamaasadda la dhaafo. Dadkan waa isku dad, meelay kala tagaan ma leh. Ilaahay isku meel ka dhaliyey, ilaah isku meel makaniyey, ilaaha diris ka dhigay, ilaah qaraabo ka dhigay. Codsi duqeed waa waxaan idinka codsanaynaa xaajadiina inay noqoto xaajo walaal. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qabanqaabadii ugu dambeysay ee aaska nabadoonka ayaa caawa ka socota magaalada Cadale, waxaana la filayaa in berri subaxa hore lagu aaso qabuuro ku yaala isla magaalada Cadale. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaala xeebeedka Cadale.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.